Asxaabtahay, wardii salaamay meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ciyaari baan eegi doonaa. Runtii qolyahu qaar baan soo sugaynay. Reer Liverpool waan ogahay, waa dareemayaa inaad mataqaana habeenku aad lahaydeen, "Waar maxaa dhacay annaga aawi maad lehdeen?" Horyaalku weli waxaa u cadcad kooxda kubadda cagta Liverpool. Taariikhduna way ku raacaysaa. Taariikhdu xataa waxay leedahay caawa geedka kan mar kale guduudka baa difaacan doona. Waa Man Liverpool wayaano no qolyaha kale wada guduudan. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa qolyihii Barcelona, Messi rikoorkii Beni gaaray iyo City iyo warar kale aanu soo qaadan doona ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeya ciyaaraha. Gudbada barnaamijka waxaa qaadanaya shirkadda Gotokan Stadi. Haddaba ardada doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, war telefoonada u cano waa loo cimaamadaya. Fadlan hadaad channelka cusub tahay, subscribe-ka noo saa, kuwa hore ugu jira channelka share-ta ha noo sameeyaan oo si dad kale barnaamijka u gaaro waad u heshaan waqti kastii saacad kala kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee kamaldaariga. Runtii ciyaarihii soo dhamaadeen qax ka siinayna. Liverpool ciidamadoodu ma haysan kara anigu galabta 7 gool bay fardhiyeen. Runtii hordeyntii waa iska gudeen ya Liverpool, hogaankuna way dheereysatay, lix dhibcood oo nadiif bay ku hayaan. Ta kalena hogaanku inay dheereysatay waxay ku cadaynaysaa in ay markaan ciddan soo jeesteen. Liverpool waa soo jeesatay markaan, si kastoo dhaawacaya ha u hayaan ama ha u hayaan iyagu, laakiin mar walba waa kooxda ugu khatarta badan. Ya nimankan hadda hebelow ka dhaawacan yahay, Kambalow ka dhaawacan yahay, Fandajo ka dhaawacan yahay, Joto ka dhaawacan yahay, still waxaa sanadkan la waaya mataqaanaa koox iyagu u dhigmoo kale waa laayahay, ka go-an tahay guulaha, dagaalamaya. Ereyga lafa dabaal yaqaan ma shidaan keliya hal dhinac ayaa sameeyay sanadahan dambaba, waa nimankan Liverpool oo qura. Ereyga lafa dabaal yaqaan yaa la siiyaa mataqaanaa? Waxaa la siiyaa kooxda weyn. Waxaa markasta lagu garanayaa haddii ciyaartoy kastu ka dhaawacan yahay xataa still isfurdaaminaysaa. Kooxda noocaas baa lagu yaqaanaa. Laakiin waxa keliya ee Yurub markaan arkay waxaa samayn kara waa Liverpool, iyaga un baa samayn kara mida tahayo. Marka kooxaha Ingiriis waa iska tabaryaryihin yaaqa, waxa weeyaan nimankii wixna ka jaban yahay xataa wax ka faa'iidaysan intay arki wayeen Liverpool, waxay is yirahdeen, "Warya waxaan wax ma hayaane, bal ku laabta." Liverpool waa soo jeesatay. Ilmihii Crystal Palacena 7 gool ayaa la geeyey. Deynta lagu lahaa fanaanada Liverpool galabtaa la guday. Toddobadii waatna yidhahdeen naga haysta. Liverpool toddoba laga dhali dambe haydhinay leeyahay ayay leedahay. Waa toddobada aad sheegaysaan ugu baa dhaliyay leedahay Liverpool. Horta toddobadii waata iga tiriya leedahay. Lambarkii lagu qaloociyey, bakooradii laga agdhigay waa u dhigay bay leedahay, ilmahan u agdhigay. Midda kale Crystal Palace waa taqaan ilmaha idinkaa mayac ka badisa mooyaane. Crystal Palace Liverpool galabta ku baashaashay. Ilmaha sida kale wax kale ka dhigaa mooye. Aba Crystal Palace ah Saha iyo kooxdiisa miya afkuwaas dadka ku dhagayna is leedahay. 7 gool lagu fardhay, ilmahaas mayaca ka batay. Idin kale ka cabsanaysa mooye, ilmahaas wax dharbaaxo u baahan wab a laga sii maanta riyaa. Waa lagu celi, waa lagu celi, ilmu way kaa jiifanaya dad sidaas ka yeesho. Ya 7 gool ba ciddii ku badiyano, deyntii waa la iska bixiyey toddobada gool. Hadda waa xayaayib cidda, waxba laguma laha Liverpool. Hogaanka lix dhibcood bay ku hayaan. Waa laga yaabay ciddo alla goolashu fardhis badan bay yahayn, lagama gaaray runtiio. Yaa jawaan gool buu ahaa. Minamino waa dhaliyey, Mane waa dhaliyey, Firmino labo ku tuurtay, Henderson waa ku tuurtay, Salax oo bedel kusoo gala xataa laba gool ayuu dhaliyey. Laakiin waxa weeyaan Mane markii la bedelayo xoogaa wuu carooday. Labadan nin way caroodaan, laakiin ninka Firmino marka la bedelayo ma caroodo. Xataa falanqeey waxay yidhahdeen labadan wiilal cajabeed, wiilashan Afrikeed, annaga waraawo waa qabnaa, ilmahan waraawo waa lagu ognahay, iska dhaafaya qay bedel way diidayaan. Mane markii lasoo Mane Saalax lagu soo bedelay galabta koonfurta ku kacday. Xataa Saalax waan arkay isagoo caroonaya markii la bedelayo, laakiin Firmino ma caroodo. Waa ninka markasta daacadda ah, waa ninka markasta aan xanaaqin. Iyaga ayuu goolasha ku beelaa. Hadduusan gool dhalin xataa yani waxbuu arkay sidii ugu waalwaalanayaan ma aha. Laakiin labadan waxaa leeyahay maxaa ku dhacay ninka kale maba xanaaqee? Sababtoo ah ciddaan wiilashayni waa Africa waaye, waraawo way qabaan, maskaxdooda wax dulqaad yar ma lahan, horay ka xanaaqayaan. Ronaldoyan wayna meysiinayaan, macnaa iyagaas Ronaldo Messi meshkiina ogyihi. Macnaa labadii galabta maalin markii la bedelo xanaaqayo. Runtii waxay ku badiyeen Liverpool 7 gool bay ku badiyeen. Runtii waa kaa, waana markii ugu horreysay Premier League taariikhda Liverpool 7 gool ay fardhinayso. Waliba ogo, toddobada gool maxay ku tahay mataqaanaa? 14 shoot ilmaha lagu tuur, waa la ilmaha Crystal Palace. Ilmaha saas leela waa lagu waali ilmaha Browning, sideed targetna waa lagu tuurayo, toddoba ayaa laga dhaliyay. Midda kale Liverpool waxay cadaynaysaa mar kale Premier League inay ku guuleysan karto. Markaan kule Liverpool waa soo jeestay, markaan kule mataqaanaa toddobada galabta markaan arkay iyo maalin tan markii laga badiyay markaan arkay dhagdhag madaxa isku kee dhacay, waxaan dareemayaa in nimankan soo jeesteen, nimankan inay shaqa diyaar u yihiin baan dareemayaa. Ya nimankan waxay arkeen inay ka faaidaysan karin bay arkeen oo tabaryartii bay arkeen. Ya nimankan inay soo jeesteen baan anigu galabta arkay, diyaaray u yihiin mar kale geedka inay difaacdaan. Waana markii saddexaad isku xiga, sanadkii saddexaad isku xiga weyaan Liverpool ay tahay marka la joogo waxa shuqulgaalka u yaqaanaan Christmaska, ciidgaaleedkooda Christmaska waxay u yaqaanaan. Waa sanadkii saddexaad Liverpool isku xiga oo xilligan Christmaska marka la joogo December iyagu ay hogaanka hayaan oo Premier League meesha sare ugu joogaan. Waa 3 sano oo xiriir ah. Haddaba markii koox xilligan oo kale ay noqoto kooxda ugu sareysa Premier League, maxaa dhici jiray? Taariikhdu waxay leedahay horyaalkan mar kale Liverpool ayaa ku guuleysanaysaa. Ya sababtu waxay tahay Shan ka mid a lixdii kooxood ugu dambeeyey ee xilligan oo kale iyagoo hogaanka haya yaa ay timaado Christmaska, waxay u yaqaanaan shuqulgaalka xilligan December, xilligan oo kale kooxda horyaalka Ingiriiska hogaanka haysa ayaa ku guuleysanaysay. Shan ka mid a lixdii kooxood xilligan hogaanka hayay, lixdii koox ugu dambeeyey koox hogaanka xilligan oo kale hayay, shan ka mid horyaalka way qaadeen. Aan ku xasuusiyo, 2004-tii xilligan oo kale Chelsea hogaanka haysay, way qaaday. 2005-tii Leicester xilligan oo kale hogaanka haysay, way qaaday. 2006-dii Chelsea xilligan oo kale horyaalku haysay, way qaatay. Man City baa haya haysay xilligan oo kale 2007-dii hogaanka, way qaaday. Liverpool waa qolyaha keliya ee lumiyey weeyaan iyagoo xilligan oo kale horyaal haya hogaankiisa. Waxay 2089-kii ayay ahayd, way lumiyeen iyaga xilligan oo kale hogaanka haya, laakiin way lumiyeen. Bal sanadkii lasoo dhaaf Liverpool 2029-kii xilligan oo kale iyaga hogaanka hayay, way qaadeen. Yaa haddana waxaa leeyahay Liverpool mar kale, sida taariikhdu ay caddaynayso, kooxda xilligan oo kale hogaanku haysa horyaalku way duwan jirtay. Beriga aad halka mar iyagu ay lumiyeen, waxa weeyaan inkaarta wiilku ayaa haysay, laakiin nin Champions League soo qaaday, horyaal soo qaaday, walaal, inkaar waa ka baxday ninkaas. Ha u malayn aad inkaarta iska soconaysa, ha umalayn nimanka inkaar waa kasoo farxiseen. Jam baa la qaaday, Premier League baa la qaaday, waxaas dhan waa soo gabogay nimankan. Inkaar iyo saad u leedahay, maya maya, ee kuwan haddaa laga qabana si u leedahay. Sanadkii hore bay u qaadeen. Balaayo ayaa horyaalkii qabatay maalinood baa dhindiri aniga. Nimankaas hadday jeestaanna soo jeesi ma laha, yey, waabay ku dhaqaaqayaan. Marka waxay taariikhdu caddaynaysaa lix ka mid a shantii kooxood ugu dambeeyey, waa shan ka mid a lixdii kooxood ugu dambeeyey xilliga hogaanka haya horyaalka way qaadi jireen. Marka Liverpool waxaa leeyahay sanadku, sida taariikhdu caddaynayso, iyaga horyaalka iskale. Maw ka 7 daqiiq uu soo galay, 8 4 daqiiqna gool buu dhaliyay, runtii waa laga yaabay. Midda kale, Firmino, Salah iyo Mane ayaa gool intay kulkan dhaliyeen haddana way caawiyeen. Waa markii ugu horreysay taariikhdooda saddexda wada jirka Liverpool ciyaara inay hadda gool wada dhaliyaan, dhammaantoodna gool wada caawiyaan. Cimaamadaas lama haysan karo runtii. Nimanka waryahanada ugu khatarta badan Premier League iyagaa gacanta ku haysta. Midda kale, waa markii ugu horeysay saddexda nin baryahan gool islama dhalinayn. Waa markii ugu horeysay Firmino, Salah iyo Mane kulan ay ciyaarayaan ay gool ka wada dhaliyaan Premier League, markii ugu horeysay weeyaan tan iyo January 2009-ka ugu dambeysay. Ayaantan cidda saddexdoodu islamaan dhalinayn gool, ugu dambeyntii wada dhaliyeen. Markaasi ka dhalin taqaana Crystal Palace. Haddana Crystal Palace bay ka dhaliyeen runtii. Liverpool Crystal Palace ayaa qaydakooda ku adag, ilmahaas dhibiilooyaaga ah, madax adeega badan, sida loo garaaco ciidan way garanayaan. Midda kale, saddexda nin Liverpool weerarka ugu ciyaara, Mane, Firmino, Mane, Firmino, Salah, waxay hadda marayaan 280 gool oo ay Liverpool dhalinayaan wada jir. Klopp ayaana hadda ah ninka taariikhda Liverpool ugu yani ugu guulaha badan, waxaanu badiyay 127 jeer ayuu guul gaaray, taasoo ka badan macalimiinta Liverpool Premier League soo maamulay. Waa ninka ugu guulaha badan. Waxaanu rikoorkan kala wareegay ninkii ahaa Venice buu kala wareegayo. Hadda iminku isagu waa ninka tababaraha ugu guulaha badan taarikhda Premier League Liverpool. Midda kale, Mane wuu iska jecel yahay kuwa kale. Crystal Palace 10 gool ayuu ka dhaliyo, waa kooxda goolasha ugu badan ka dhaliy. Xataa Takumi Minamino ayaa galabta cimaamatay, wuxuu noqday ninkii toddobaad ee Japanese oo gool ka dhaliya Premier League, waana goolkiisa ugu horreeyay Liverpool, waana indhayarkii ugu horreeyay Japanese oo Liverpool gool u dhaliya Premier League. No Salah, no problem. Markaa Salah wuu fadhiyey. Marka Minamino wuxuu noqday ninkii toddobaad ee Japanese indhayara oo gool ka dhaliyay Premier League, waana kii ugu horreeyay Liverpool. Hore waxaa Premier League uga soo dhaliyay goolal oo indhayar ah oo Japanese ah, waxa Okazaki 14 ah, Kagawa lix ah, Yoshida lix ah, Inamoto afar ah, Muto oo hal ah, Nakata oo hal ah iyo Minamino waa nin kale oo indhayara oo Japanese gool ka dhaliyay Premier League. Midda kale, dhammaan toddobada gool Liverpool ay galabtu dhalisay, toddoba nin oo kala duwan baa caawiyey. Cimaamadaas lama haysan kara yaaqay, cimaamadaas haysi ma laha. Marka waxa uu leeyahay waryahanada Liverpool ba intay gool dhaliyeen galabta haddana wada caawi baa lagu leeyahay. Intaas waxaa kuusii dheer, toddoba gool ayaa la dhaliyay, toddoba nin oo kala duwan ayaa caawisay. Kabtaas kabweyn waa walaal gofarta kugu kaci oga hayaaqay. Waxaa la yidhi ninko wax kaleyntiisa, waxaa la yidhi ninko farxadiisa, ninko jabkiisa anuu ogahay madaxa ku xanuunay waa dareemaya, laakiin waxaan ku leeyahay waar iska tur cimaamada qolyaha kan. Cidda waa soo jeesteen. Dhammaan toddobadii gool Liverpool maanta rag kala duwan baa caawiyey: Mane caawiyey, Firmino caawiyey, Robertson, Arnold, Salah, Matip, Oxlade Chamberlain. Waa taariikhda markii ugu horeysay toddoba ciyaaryahan oo kala duwan ay gool u caawiyaan hal maalin gudaheed hal koox. Waa waxaan ka dhicin ciyaaraha kaayo. Marka Liverpool waxay taariikhdu leedahay kooxda xilligan oo kale hogaanka haysa, iyagaa horyaalku qaadi jiray lix, maxaa la yihahdaa, lixdii sano ugu dambeeyey. Shantii koox ee meeshan joogay xilligan oo kale horyaalku way qaadeen, hal mar baynu dhicin midda tahay runtiio. Marka waxay taariikhdu leedahay geedkan mataqaanaa yaa waxa weeyaan ciddii sanad kale inay difaacan karayaan baa loo amalaynaya. Waa Premier League wuu dheer yahay, waan arki doona wax meelaha kale ka dhaca, laakiin still waa qatar ciddii. Midda kale, qolihii Sheekh Mansuur, Man City baan arkayay galabta oo ku badiyey halkoo gool. Sterling baa gool ku dhaliyay, laakiin weli iyagu weli xoogaha farkiskiiba goolasha ku yaro. Xataa mar baa waxaa dhamaadkii gool la kortagay Bernardo iyo Mahrez iyo ninkii Sterling ahaa iyo De Bruyne, haddana way khasaareen. Guardiola wuu yaabaya sanadkan goolasha laga haystaa. Marka City way badisay, halkooda gool way ku bax ku tuurtay, laakiin weli sidii la rabo maaha City.
Haddaba sidaas oo ay tahayna, cagadahabka De Bruyne hadda wuxuu caawiyey 15 gool Premier League ayuu caawiyey inta lagu guda jiro sanadda 2020-ka, taasoo ka badan cayaartooy kasta. Cagadahabka weeyaa ninka kano. Midda kale, Kevin De Bruyne wuxuu noqday cayaartooyga ugu horeeyey ee 40 gool ama waa 40 fursadood abuuray xilli ciyaareedka Premier League. 12 kulan baa la ciyaaray, 40 fursad oo gool ayuu abuuray, 10 fursad oo weyn ayuu abuuray iyo toddoba caawin. Ninkan caadi maahno, waxa weeyaan midka kanu qatar weeyaan. Sida halkaas gool bay ku baxsatay. Weli hadda way soo dhawaatay. Waxaan arkaya caawa iyagoo yimaaday xerta Sheekh Mansuurow, boos shanaad bay yimaaday, inkastoo qolyuhu qaar ay biri ciyaari doonaan oo runtii marka shiiqas shan buu yimaadayo. Runtii waa ka City shaqa saas diyaar uguma ahan, laakiin weli horyaal kugu dheeraya, laakiin ilaa ay goolal badan ka la imaanayaan. Waa ka Barsha qudheedu, laakiin Beli ayuu Messi gaaray, balse Barcelona 2 gool iyo 2 gool bay gashay, iyagaa looga hormaray gool. Kadib horaa timaaday, Messi ayaa isku tuuray, waa laga badbaadiyey, kubadiyaa soo noqotay, odagu madax buu ku dhaliyay. Odagu gaaw madax uu dhalanaya yaa yiri Messi madax ma dhalin karo. Isaga halka dhigay rikoorkii Pele uu sida ku gaaray, oo wuxuu noqday taariikhda waxa uu Pele ku bareejiyay rikoorka ah hal nin u dhalay goolasha ugu badan hal koox u dhaliyo ayuu bareejiyey. Kadib Barcelona gool labaad bay la timaaday, Ronaldo Aruja. Kadib Barcelona iyagaa kubaddu baastay oo siistay ya, waana laga dhaliyay. Runtii waxa weeyaan, maxaa Barcelonadii horna tiim umleynaysin baroniga, maxaa gadaal ugu baabaasaysin? Yaa dhaglay soo siile la lagu sii geedi kabtaas, maxaa kuu gelina adaab iska baryahan xaalka isku yahay Barcelona? Maxaa shuqulkii baaskii Barcelona maxaa ku gelina? Waagi markay Barcelona ahayd le waxa ka dheedheel kasta ma taagnid adiga far wixii la soo gomay iga soo gan ayaad maanta joogtaa Barcelona. Maxay tahay Barcelona gool ku babaasayso? 2-2 ay cidii galeen weeyaan. Marka weli Barcelona weli weliyaan, weli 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 weeyaan. Wax weeyaan saan weli horyaal ma lagu qaadi kar runtii. Waan arki doonaa kolley. Ya taageera baa tahay adigu, waxaa laga yaabaa in aad leedahay maya, waqti waa dhimaya. Okay ba waan sugnaa, laakiin still waxaan ku leeyahay saan shaqa ma ahan. Haddaba ninka gaaban ee Messi ayaana gaaray rikoorkii weynaa ee Pele. Pele wuxuu ahaa ninka keliyaha taariikhda halka u dhaliyay goolasha ku badan, waxaanu Pele u dhaliyay kooxda Santos 643 gool, laakiin Messi baa caawa yimaaday, isna Barca u dhaliyay 643 gool. Leo hadduu goolka la dhaliyo ciyaaraha soo aadan horyaalka ya ama tartan walbaba ha noqdee, horyaalka hadda socdee, wuxuu Messi noqonayaa ciyaartoyga ever taariikhda halka u dhaliyay goolasha ku badan oo caawa Pele wuu hayaayo, min 643 ayaa lasla joogaa. Mida kale, Messi goolkuu ka dhalinaya Valencia wuxuu ahaa madaxa, wuxuu caawa ahaa goolkii ugu horeeyay Messi uu ka dhalinaya madax ku dhalinaya La Liga oo madax uu ku dhalinay bay ahayd tan iyo 2017-dii baa lagu leeyahay. Odagu baryaha madaxu maama dhalinayn. Midda kale ogow xilli ay ku beegan tahay maanta Barcelona, markii maanta oo kale ku beegan tahay, caawa kale ku beegan tahay markii Barcelona 2009-kii ay noqotay kooxdii ugu horreysay taariikhda iyo kooxda, waa markii ugu horreysay kubadda cagta ay ka dhacdo iyo kooxdii ugu horreysay taariikhda ay sameyso in hal sano gudahood ay ku guuleysto lix koob. Ya waanan ka dhicin kubadda cagta mid sanadka kaca runtii. Ya dalreegii qaadeen, Champions League bay qaadeen, waxay qaadeen La Ligii bay qaadeen, waxay qaadeen Super Cup bay qaadeen, waxay qaadeen UEFA Super Cup bay qaadeen, Club World Cup bay qaadeen. Marka runtii xilli caawa Barca bareejo ay gashay 2-2 ay hadda liicayso oo ay Barcelona ay weerarsan tahay, waxay caawa ku beegan tahay 2009-kii markii yaa Barca ku guuleystay Club World Cup ama koobka adduunka, oo ay noqdeen kooxdii ugu horeysay iyo kooxda qura taariikhda ay lix koob hal sano ku wada guuleysta. Bayern ba sanadkan sameeyeen hadmida taa, laakiin waxaa loo raray sanadka cusub baa loo raray. Mar runtii waa kaayo. Waxaan arkay Atletico Madrid qudheedu badinaysa. Suarez waxa uu ciyaaray kulankiisii 200aad ee La Liga, waxaanu dhaliyay goolkiisii 153aad, xilli markii ugu horreysay ahayd Costa iyo Suarez ciyaar gudaheed ay goolka wada dhaliyaan. Ciyaari waa naga intaa. Waa reer Liverpool cumadiiru ma haysto. Barca weli jibaala ku yaala, City weli shaqa marabtaan, weli idinku qudhino fardhiskii aaway. Nabadgelyo.